Ninkan muxuu samaynaya? Waa maxay futusoo ka siinay baastarkan? Waxaa lagu leeyahay waa ciidamo sida gaarka u tababara ninkan. Ciidamo sida gaarka u tababaran ee Puntland bele ku ciyaandhay, bele ku ciyaandhay. Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay beesha Hawiye iyo Irir Samaalaba may anfacaysaa oo ma soo dhoweynayaan maamul cusub oo la Khaatumo State oo Daarood ay leeyihiin, oo nin madaxweyne uu madaxweyne ka yahay nin Daarooda? Waaya, yaa dagaalka kula jira Nasri Warsame? Ma og tahay in dadka ugu badan ee masaajidada, xitaa culammada masaajidada ay yihiin ee dhibaatada Nasri Warsame ku haya inay yihiin Majeerteen iyo Dhulbahante oo ah Harti Daarood? Hadday sidaa tahay, say ku suurtageli kartaa inuu qof Hawiye ah uu ka shaqeeyo in maamul Daarood oo nin madaxweyne ka yahay nin Daarooda inay dhahaan maamulkaasaan rabnaa? Ma aaminsanta dadkan Hawiyaha sheeganaya inay mataqaanaa ay dhab tahay? Ma baha Daarood baa loo bixinayaa magacoodu? Ma hawiynimay aaminsan yihiin? Mise dadkaan hawiynimo ma aaminsane ee waa dad caloosho shaqaystayaalay, dad aan Hawiye ahayn oo iska dhigaya Hawiye? Maamul Daarood see ku aqbali karnaa maanta? See ku aqbali karnaa naaniin? Ha, qof Hawiye ah ma jira oo yeeri kara? Waa ninkaas fiirsa furtiis. Ninka markaan shalay wadaba ninkaasi fiirsha dabadan bulud buruufka noqoto fiiri. War Majeerteenku waa baastariin. War waxaan bal fiiri, Ilaahay ku dhaashay, futada soo ka siinay, futada fiiri. Waxaa lagu leeyahay ninkaas waa nin sarkaal sare weyn, kumaan doostay ku leeyihin. Ha, Ciise Cismaan baa mase waa Ciise tolka. Fiiri, fiiri sawirka ugu hadalhaynta badan noqday. Xabadda markay bilaabataba qofka Majeerteenka ah madaxa dhulkuu dhigayaa, futada kor buu u taagayaa. Haye, yaa warbal adduunyada fiisha dabadaani ma beled buruuf baa? Dagaalkan dagaalka dabataagtaa loo yaqaanaa. Hadda xabadda adduunka ka socota Garow gudaheeda. Waayahay.
War Daahir.
Haddaba doodayna caawa ka yahay leeqaatumo in la aqoonsado ay kusoo biiraan maamul goboleeda, Hawiye ma aqbali karaa?
Daahir, maxaa
Ku soco.
Waa Hawiyad.
Ka keento ma aqaan. Dan
Codka igu soo laalaabanaya malaya, si fiican kuma may maqasha aniga.
Waa ku maqlaa, adiga qola maataa?
Aniga Ortolan Yusuf Daarood.
Okay, horta blaata, okay. Ah, masha Allah, Yusuf Daarood.
May maqashaa aniga?
Maba Maba quseeyaba dee mawduuca
Waaya.
War may maqashaa aniga, ma maqlaysaa?
iyo Iyo
Marka haddaba haddaa Yuusuf Daarood tahay, topiga halkan looga hadlaayay waa dan Hawiye weeye, dan Daarood maaha.
Goy.
Tan kale waxaa weeye meesha aad iga sheekaynaysid, naag Yuhuuda markay tartamayaan iyo wiil Soomaaliya oo Leelasa Warsame, idinku haddaad Daarood tihiin Yuhuuddaad siinaysiin. Markii aan ka hadalnana waxaad dhehaysiin dan guud ha laga hadlo, oo waxaa rabtaa inaad tira Hawiynimo kama hadli kartaane. Daahirow, baastar baad tahayo, candhaweynaad tahayo, maalin kasta Hawiye Daarood baad ka hadashaayo. Waxaan rabnaa inaad dan guud xagee taala waryaa baastar iyo madakadaada aniga wax ka qaataa Ma dadkiiga ku shaqa taga?
Daahir. War adigu Daahir horta Xamar haddaad tagtay Xamar haddaad tagtay, Daahir, horta adigu maxaa ka faa'iiday saaxib? Maxaa ka faa'iiday horta? Maxaa Maxaa kuu hirgalay?
Adiga dhegeyso. Danta guuda ka hadlaysid markaa kusoo laabo topiga, muud ka qaado.
Hadda maxaa ka shaqaysaa?
Haye, ku socda. Qofka xigaa ku socdo. Diyaana Xuseen, gabadha hala sharfo, hala siiyo. Diyaana, ku soco.
Diyaana waa siinaynaa, Diyaana waa siinaynaa.
Candhaweyne waa ku salaamay.
Diyaana galgal.
Naga gala muudka waryaa nidaam. Okay, horta waxaa la yidhi findhicilka maxalaalba mise waa xaaraan? Sheegsheegkiisaa xun.
Waxaan rabaa saddex inaan u kala qaado mawduuca inta rabo inaan hadda ka hadlo. Mid inaan adig ku weydiiyo su-aal, midna inaan mawduuca jawaabtaada ku siiyo. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aa public figure tahay, mawduuca maanta caawa aad keentay, ma waxaad dareentay culeys oo gudaha wadanka ka dareentay in maaragtay boos cariirsi, mise waa wax oo macnaha ra'yi aruuris oo macnaha inay faa'iido lehen ciddaanoo dhibaatada ay wadaan hadda la arkay, laakiin anagu marra aragne, laakiin Hawii hurdaay 90% hadday hurdada ka kaceen? Horta su-aashaas iga jawaab, markaasaa kaaga jawaabi karaa, sababta maba aaminsaniba in xataa la dhihi karo maamul ah soo maamul ku noqon karaa.
Waayahay, sababtay u dhalisaan kuu sheegayaa. Annaga iminka Galmudug nin Hawiyaha habagdiga madaxweyne ka ah, Mareexaana madaxweyne ku-xigeen ku yihiin. Weligey waxaan ka waayay social media qof Maryaxaana oo Galmudug taageersan oo calanka Galmudug wato. Waa waaye, calan bayba samaysteen iyaga ay leeyihiin. Galmudug dastuurka wuxuu dhigayaa waa Galgaduud iyo Mudug. Waxaan arkay Majeerteen iyo Leelkase iyo Daaroodka halkaa deganaa Mudug inay diideen, ay dhaheen annaga oo Daarooda hoos tigi mayno maamul uu madaxweyne ka yahay nin Hawiya, dastuurka aan dhigaya. Way naga diideen. Waxaan arkay Dhulbahante inay qoryaha qaateen, dhaheen annagoo Dhulbahanta ah maamul uu madaxweyne ka yahay nin Isaaqa hoos tigi mayno, ka dagaalamaynaa. Waxaan kadib haddana arkay dad Hawiye ah oo leh annagaa meesha degno, Dhulbahantaan la soconaaho, waxaan rabnaa maamul ka Qaatumeed la aqoonsado, ee qofkii ka hor yimaadana annaguna neceb yahayo, ee annagoo hebel iyo hebel aha arrintaan noola xil saarayo. Waayahay, waxaan rabnaa maamul Qaatumeed la yidhaahdo, nin Daarooda madaxweyne ka yahay, ku-xigeenna annagaa rabnoo shaqshaqanayna oo rajadiisu ay tahay ku-xigeen, laakiin aan miisaami karin waxa uu ka shaqaynaya inay tahay dhiiqo, oo aan isweydiinaynin war ninka hadda masaajidada ku yaal Minneapolis kala dagaalaya, imaamyada la dagaalaya, Nasir Warsame, war qabiilka naag Yuhuuda ka raaca Nasir Warsame, sababta aad adigu u rabto horumarkooda maxay tahay? Sababta aad u rabto in madaxweyne Daarooda oo kuraasi soo fadhiisto cod federaal baa loo gudbay iyo qof iyo cod inuu cod ku dhex yeeshay miisaska wadahadalka maxay tahay? Labadaasaan rabnay inaan iska wareejino Jubbaland madaxweynaha Wiyaa aan geysanay muxuu ahaa kan Daaroodka aad soo wado? War adigu ma damac baa leedaho madaxweyne meesha ma ka noqon kartaa? Maya. War nin Faqashiniya ayaa garaadkii guud ee Dhulbahanta 1967-dii kula tartamay
Gudoomiye xataa lama siinayo wallaahi markii jarajarada lagu koro iska daa.
Fiiri, fiiri, war Garaad Cali Garaad Jaamac oo ahaa garaadka guud ee Dhulbahante ayaa wuxuu la tartamay wiil Faqashiniya Laascaano, markaasuu wiilkii Faqashini guuleystay intuu kala qaybiyey. Warkaasaas ma geli kartaa oo adigu meesha madaxweyne ma ka noqon kartaa Jaal Faqashini wiilka ahow? Maya. Haddaad ka noqon karin, xagaa dhiiqada ay usoo riixaysaa? Waa idaleen, anay idaleen, haddee ku dhaleen adiga ku dhaleen dee dadka dhaba qofaa dhashay. Marka waxaa usoo furtay culays ma jiro, rajo ma jirto, wax arrimahaas ka hadli kara ma jirto. Hawiyihi kii shala ma aha, Daarood dambe oo annaga saameyn nagu yeesha ma leh. Yeeli mayno, aqbali mayno, waa soo wada jeednaa.
Wadanka adaa xukume adiga.
Waaye maanta adigu dhib badanidaa dad maa soo caan bixinoosa, adiga ma ogi. Daahiro, hadalka noo daaya dee, nadaam, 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 hadalka noo daa, hadalka noo daa, Doofaar Ismaaciil.
Hadal soo gaaraya hay, maxaa jira?
Adi marka ma lacagaana lagu kaa soo siiyey? Ma aqaan maxaa u buunbuuninaya waxaan hadalkan saameyn oo yeelaa khataray umalaya ma nina faqashin iyo dhaa maamula rabaa warkiisa maba soconaye, 0-0 waaye.
Waxaa u buunbuuninaa waxaa waaye
Maamul annaga anagu noo dhow yahayo oo haddii la xisaabo ma gobol maamul goboleed ka badanaan ka deganahay Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo waa marka haddaad cuni karin waa lagu cunaa wiyow, ma fahant? Marka hadda annaga kuweena aan hadalkooda waa inaan maba maqleen ba haddaa arko ani Daahiro Daarad u niikina inaan aragaan kasoo qaada, sababtoo ah faraqa haddaa kugu dhego dadka dhanaaba ku tusay waxaaba helayba khatara dadkaa. Marka khatar ha ka dhigin Hawiyahan, niyow kor uga baxniyo. Daahiro hadda waa kaa adkaysalaa ilaa hadda dhiiqadii aan shalay anoo weligay xataa wiil Hawiye ku xadgudbay, adoo walaalkay kugu xadgudbay, waxaana kaa rabay inaan kaa celiyo Hawiyahan ka dhex baxnayo. Waxay rabaan sheegaan ayadoo adig kugu dan lahay dhiiqa gelayaan asoo rabin Daaroodkii. Waxa aan arkaa sidoo hadalkaa dhamaysto, waxa aan arkay hadda intaan ku weerarayay qof xataa aan rabin adi dartaa u sameynaa Toni oo nin hormuudaa tahay, hoosaa isku celinoosaa, kor u bax. Waxaan Hawiyahan iyo dhiiqadooda ka bax. Qabiilka aan barnay, qabiilka aan barnaa gadaalaa u celinoosaabee.
Waayo, mudiga ku jawaabaya. Horta aniga gabadhaan jeclato walaasheeta. War aniga magacan aan wato iyo heerkan aan joogo haweene ima geyn, Daaroodna ima geyna. Xaniihayga soo fuulay, anaa soo dhagax tuurtay. Taalantiga aan leeyahay iyo adkaysiga keliya adeegana anigaa shakhsiyan Ilaahay ugu beeray. Inaan u hadlo qabiilkayga muddaan shaqaysanayay oon u shaqeeyana anoo go'aankayga yahay, cidna biil iguma siiso. Nin xigmi yaqaan oo Hawiye wuxuu yidhi: Hawiye waxaa dilay qaar qaar saaran baa dilay. War waxaad qarsatay way ku qulubsadaan, kor u bax wax la yidhaaha ma jirto. Kor waxaa la soo gaaray xilligii la wada xisaabtamayay. War ma waxaan dhegaysanaa wiil Hawiye ah oo Habargidir dhahaya maamul Daarood baan rabaa meel la taagan? Mar waxaan fasaxaa inuu ilmahayga maskaxda ka qaldo oo kuwa Sacad qaldo oo kuwa Saleebaan qaldo oo kuwa Cayr qaldo oo ku borogaraamsho halkaasaa maamul loo soo socdaa, maamulkaasaan waxtu leenahay, madaxweyne tuxidaan helaynaa, annagaa meesha fadhino, waxaan annaga la soconnaa Dhulbahanta. Adiga goormaa Dhulbahanta noqotay? Goormaa Harti noqotay? Goormaa Daarood noqotay? War ma og tahay adiga interestigaaga yarka ah dhibaatada uu qabiilnimo noo geysanayay iyo qadiid ahaan maad og tahay?
War ka bax, ka bax marka, Daaro.
Adiga hoy walaa horta waa horta waa diga dig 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 horta waa tahay.
Sii dareemaha fiiri, waxay noqonaya xaar masaajidka ninka xaarka la wada dhaca hadday kugu wada noqdaan ka waran? Marka maad ka gaabsato warniyo?
Fiiri, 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 fiiri.
Biirtii dheelada intee
Hadalka dhegeyso, hadalka dhegeyso.
Halkaa ka sii wad.
Dhegeyso, dhegeyso. Waxaad ka mid ahayd dadkii yidhi Idris Baaba waa madaxweynaha wey, waxsaas adiga yidhi aad ka mid ahayd. Waxaad daawanaysay.
Weligiiba ma maqal taas, weli ma dhocin be. Wax kale sheeg.
Adiga Dhegeyso dee, taasi waa dadka taageersaad ka mid tahay ku arkaya. Dhegeyso adiga, hadalka iga dhegeyso. Waxaad indhahaada ku arkaysay Sakraan Geestiir Kabtan Ayuub oo inta la soo saara daaqada Idris Baaba la leeyahay ay maxay ahayd hebelkaa holac iyo ay leeyihiin ninkan iyo Idris Baabo, ninkaana imaamo saarnay, ninkaana haddaan rabna ku wareeji karnaa, ninkaana meesha awood ku yeelanayo, ninkaan nin wanaagsan wey ay leeyihiin, ay Hawiye u sheegayaan. Waxaynu daawanay ninkii oo qabiilnimo noo caayaya oo Nasri Warsame caayaya oo af Daarood ku caayaya oo xaacad xaarana ka dhigaya. Waxaanu weynay hal maalin oo Idris Baabe iyo hebelkaa Mayal Adag iyo hebelkaa Holac ay ka jawaabayaana weyn. Adna waxaad qabtaa dadka noocaasa ee bahadaarood aan u bixiyey inaa annaga dhegaysano waxay sheegayaan, ay ilmaha iga siraan, oy maskaxda ka qaldaan oo Daarood naga iibiyaan. Ha waxaad qabtaa inaan ka aamuso.
Haysa, war wiilasha noo soo caansaar. Marka inaad ka aamusto inay ku fiican tahay waxaan kuu sheegaa. Ani faktiaan soo taabtay, waxaan ku yiri midaan rabin aad dartaa sida xaarkii oo maaragtay masaajid maya noo dhaaf.
Niyo mawduuciyaa laga baxayaa
Ani daar naga dhex baxa weligeen bas mataga masaajidka xaarka in lala dhacayo ujeedaa, xaarkii u lala dhacayo niyo.
Barnaamijka daa naga leexin dayaanaya.
Muud naga gal. Wuxuu yiri ninkii
Fiiri. Diyaana Xuseen. Diyaana Xuseen, siday salaada waajib iigu tahay, waxaa waajib iigu yahay inaan idhaahdo haddaan nahay Hawiye, haddaan nahay Irir Samaale, ma ogolin cid wadata maamul Daarood ama Daarood xayeysiinaysa ama nooga dhigaysa wax sharciya. Mana ogolin baha Daarood iyo wax Daarood u shaqeeya ma ogolin. Maamul Qaatumana ma ogolin. Haddaan dhahno maamul Daarood oo soo gala maamulada Soomaaliya ma ogolin. Annaga waxaan gudahaynaa waajib diini oo Ramadaanka aan soo beyniya lamida salaadan dukanayno oo qabiilnimadayna ah ha nooga dhigina cay.
Okay, maya, ani waa hadda waa ku daynaa. Fiiri, waa arki doontaa. Wuxuu yidhi maxaan kaa helaa xeerar salkeeda maamulka Khaatumo hadday Soomaali dhan israac hataa ma suurtoobaayo, maba dhici kartaba. No, habeenkii xalay ay ku tegay soo maaha. Ani waxaan ku dhihi lahay wiilashan
Marka waxaa qabtaa, okay, ma suurtoobaya, laakiin waxaa qabtaa waxaa qabtaa
Sheekada waa dhiiqowday ya.
Ma suurtoobaya, aniga ogaadna waa ogta, laakiin waxaa qabtaa in ilmahayga dhagaha looga abiyuuso ood qof uga xishooto qabiilkaaga wey, sooma?
Ilmihii haddaa bursata ulay la dhacayaan wixii fariinkaa sii badanaa ama isnoorgaraysid Ama mid walba qoorsagaaro tartiib usoo dabadaniyo, mise dadkaa dhanaa wada kontrooli kartaa? Maxaa taageero badanaa ku luusgareynaya mid adigu ku taageersanaya adigu ma fahanta?
Hal mar isii,
Ila soco.
Haddaan Habargidir oo dhan weynaayo oy leeyihin Daarood baa saxan aadnay iyo Qaatumo.
Oo Daaroodka ka adiga maalin walba libaaxa horta inta aniga 2 5 malyan igu dhufa, marka kaal malyanadu ku dhufanaysaa maaha maxaa
Hadda waa siyaasad.
Waawe sarreeb isla saariin Daarood iyo Hawiye, maadaa kala ilaalin kara? Waxaa sameynaya waaye.
Marka
Hawida kuga.
Isii, maas iga sii, ana iskale. Horta mawduuca haddaan usoo noqono, annagana anfici maysa maamul Daarood iska daaye, Daarood inuu wax nagu darsado xataana anfici may. Ani waxaan qabaa in Daarood shalay doonti keenta la saaro, Soomaalinimo iyo dadnimo iyo calan buluuga oo beena iyo waxaas waa dhammaadeen. Daahir, ma rabno Daarood, minority waaye, waa la og yahay. Dacaayad iyo been uu sheegaa, wallaahi oo bilow talla, waxaan qabaa aniga in doonti lagu celshoba Soomaalinimada laga saaro. Inta yar ee Daaroodnimada ogol oo Daarood loo diidan yahay, sida Ogaadeenkan, Marixaanka nuskiisa, in Soomaali ay yihiin kuwaas la Soomaaliyeebo, kuwaas leela Soomaaliya, kuwan kale wax Soomaalinimo u dhow ma jirto. Midda kale, dadaa Qaatumo hadda inay soo noolaato u qaatay, sida abwaanadeena Diyaano kale, sooma noolaahaysa. Taas waali ahaydba, waali ay ahayd. Qaatumona maamul oo ay dhisa karaan ma jirto. Dadka oo walaalaheenoo dhahaayo walxaan ku darseena, war ninka Warsangeli Daarood wax u diiday, yaa adoo Hawiyaa oo Habargidir waxba ku siin maayo, kumana ogolo. Marka waxaas khayaaligaan iska dhaafno, qabiili hala wada noqdo. Daaroodne ninkii aana rabin bannaankaan iska geyhiinaa. Odagaa Macasha weyn loo daniyaa kow ka ah iyo Maxamuud Saleymaan dabkaa la saaraa, mana nagu soo naqaayaan. Siyaasadda iska dhaaf, maamul goboleeday helaane, siyaasadda mo Soomaaliya waa laga ilaaliyaa, waana soo kufiyey.
Oo caqabad noqday oo awoodda ay lahaayeen iyo la dhimay. Marka mid hor leh oo soo kordhay wax faa'iida uu keenayo ma lahan. Burbur iyo kala qaybsanaan iyo Soomaali isnacab iyo dagaal joogto ah iyo xufaaltan ayaa ka dhacaya. Marka maamuladii hore amaan doonayna inaan tirtirno, waayo nin walbo maamul madaxweyne ka ah wuxuu ismoodaa in uu Awood loo dowladda
Su-aasha ku soco. Ma aqbali karnaa Hawiye? Ma aqbali karaan oo dan ma u tahay ama yeelayaan? Ma naga suurtogelaysaa inaan aqbalno maamul Daarood oo nin Daarood oo madaxweyne ka yahay?
Horta maamulka soo kordhayo maamul ummadda Soomaaliyeed anfacay ma yahay, mise waa maamul loo sameynayo in Soomaaliya lagu kala geeyo oo burburiyo oo caqabad iyo dagaal keeni karo? Waxay u muuqataa inuu maamulka soo kordhay imaanayo uu noqon doono maamul dagaal la imaanayo oo caqabado badan keenaya. Sidaa darteed anugu ma qabo maamul horle in la sameeyo, waxba faa'iidana uguma jirto ummadda Soomaaliyeed. Laakiin dadka inay isfahan ku noolaadaan.
Aad iyo aad.
Waa yaraan dhamaysto aan ka baxo. Dadka isfahan inay ku noolaadaan waa muhiim oo ay degenaan iyo xasalan ku lamadaan, laakiin maamul hor leh no, maamul hor leh hadda wax qaban maayo. Kuwii hore aan doonayna aan burburin anugu sayla tahay dowladda imaanaysa.
Ka yahay maalin maamulkaasna maba hirgelayaba, sharci ahaan buusan ku hirgelayn, nidaam ahaan iyo waxa weeye fakar ahaan buusan ku hirgelayn, midnimo dadka dhexdiisa ka timaado buusan ku hirgelayn. Dee Sool iyo Sanaag meesha maamulka loo sameynayo laweeyaa layidhi Sool iyo Sanaag.
Waayo Qof Hawiye haddaan ku aragno asagoo waxaas ka hadlaayo, maxaa waajib nagu ayaan samayn?
Qof Hawiya waxa weeye in runta loo sheego, in la wacyigeliyo, in la yidhahdo waxaas waa qalad. Hadduu qalad, hadduu asagoo baabuuninaya la arkana, dee tooshka lagu ifiyo, toosh weyn oo maaragtay afarqaad ah wax in lagu siiyo, la yidhahdo arrintaa jooji waaye, ma garata, lana dhaleeceeyo.
Hadduu diido?
Hadduu diido, tilaabo sharciga laga qaadaya. Dee qadiyaddu mid gadata maaha, ma garata.
Hadduu diido waa iska doqon cidda ka tirsan, soo ma?
Dacid ha, exactly, ma garata. Marka maamul qaato maar Daarood inaad ma samayn karno annaga, laakiin waxa weeye maamul haddaan samaysanayno iyo wax awood haddaan samaysanayno, waa samaysanaynaa. Gobolka Banaadir inuu helo maamul goboleed, inuu nidaam helo, inuu asagu isxukumo, inuu cashuurtiisa qaato waa doonaynaa. Deegaanka in la horumariya waa doonaynaa. Laakiin maamul Daarood qofkii nagu taageera waa qof aan Hawiye maarata haddii Alla kuuran yahay qadiyadiisa ka hor yimid, waa qof maarata haddii Alla kuuran yahay ii sheegay wax aan jirin baa buuninaya, mana hirgelayso. Hadduu maca qofkaa taageero asaga isceebeynaya maahane, wax hirgelahaya hamiin iyo maalin midna ma dhacayso.
Maamul Daarood dadkan beenta hogaaminayana Daahiro waxaan leeyahay waxba ha ku dhumina. Dad maanta igama xigaan, way i dhaleen saas ee tamasna waxaan aaminsanahay hooyada iyadoo ay haddana waxaan aaminsanahay qof walba dee meesha uu yahay inuu kasoo jeedo. Marka waxaan leeyahay qof walba meesha aad maanta taagan tahay iska taagno. Nin walba dhul uu leeyahay, dhulkiisa iyo maamuladiisa ku ekaadaan. Maamul cusubna kulleyba aniga ma taageersani, mana soo dhaweynayo.
Raadinayaaye idinkaaba laydiin soo socdaaye, maxaa mataqaanaa cuqdada intaa lee waad ku dhimanaysaa? Ma iska dayn kartaan? Ma iska daysaan? Waad ku dhimanaysaane. Daarood ma rabno horta. Daarood maamul soo kordha shalay waxaa ku xukumayey Farmaajaa ku xukumayay, aniguna ma joogin, ma garatay? Daarood baa filada kuu fadhiyey kuna xukumayey anigoona joogin. Anigoo joogana Hawiyana waa xukumi karaa, Daaroodna waa xukumi karaa, dalkana waa la midaynayaa. Iska daaya cuqdadayda ku jirta, iska daaya oo Soomaalinimada raaca. Calanka buluuga baa haysataan, haddana cuqdad baa idinku jirta. Maxay tahay waxaasi? Challengigan aad leedihiin Daarood bay nagala dhexeeyaana, taa wallahi waa la dhiman kartaan. Daarood isagaa ku xukumaya, adna waad xukumaysaa, ceebna ma aha taasi. Soomaalinimadana waa la wada leeyahay, keligiin ma lihidin.
Waaya xidigta gooja cadaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqorka inta saaran baan salaamayaa. Fikradaad soo jeedisay anoo inan dira ah kasii ahnaa Irir Samaale, anigu fikraddaa ma raacsani. Maamul Khaatumaa, maamul Khaatumaa halkuu ka dhismayaa? Soomaali shan bay ahayd, Khaatuma ma jirto, waa Somaliland. Maamulka la saddexaysanee laleeyahay saddex maamul oo Daaroodana raali kama ihi. Haddii maamul la saddexaysanayo, maamul Irir Samaalaa soo kordhaayo Banaadira, taasaan taageersanahay.
Oo Banaadir sax Wey. Waayo, Hiiraan baa imaan doontaa dulheeda. Waayahay, Fahad Yaasin, haye.
Bismillaahi raxmaan.
Uma qalmo, waa Hawiye, waa Habargidir, uma qalmo inuu xildhibaan noqdo. Meeg bay ku qaadanayaan. Adiga waxaad doonaysaa in halkay saa kugu samaynayaan aad tidhaahdo maamul dhan oo maamul goboleed dhan madaxweynaha ka noqdaan oo isaa kala safartay dadka ku lashay. Damiirkaagu waa sidee marka? Bal damiirkaaga iga sheekay marka, damiirkaaga muxuu yahay?
Ama maaragtay culummada la weydiiyey, culummadana waa bayaanay ka soo saareen oo saxaafada ka soo saareen, berihii iska yeeleen. Waxa waa daw nin iska dhala oo cayra oo cabsiyo iska dhala oo iska dhala.
Xagee ku dhalatay? Xagee ku dhalatay?
Dhuusmare baan ku dhashtay.
Weligaa ma tagta meelaha la sheegaya ee Dhulbahantuu degan yihiin Faqashiniga?
Dhulka oo macnaha soo iisanaya?
Haa.
Ma tegin weligii.
Sheeko aa ka haysata maxaa kamid sheekooyinka ka maqashay?
Dadkayga igu nool sheeko kale aan ka maqlaayo ma jiraan. Inaad midaan kuu sheega.
Iyo wiil nin Faqashini.
Ma maqlan, waxba kama ogtaa.
Haddaba anaa kuu sheegayo, labadaa nin baa mataqaanaa tartamay. Garaadkii inuu tanaasul waa diiday, uu tartamay garaadkii guud ee Dhulbahantaha, wiil Faqashiniga ka guuleystay. Waxaan ku rajaynayaa haddaad nin Faqashini tahay inaad saas noqoto, dabeecadaas aad noqoto, yeelato. Su-aasha ugu dambaysa ku waxaa weeye, maskixiin caafimaadkaaga okay miya?
Waa caafimaad qabaa inaadeer.
Waa maasha.
Adima caafimaad qabtaa? Hal su'aalaa ku weydiiya.
Ay ku soco.
Socotid wadankana maa tegin, warna uma haysid. Yaad soo sheegi karta? Yaad noo sheegi kartaa? Intaasoo qof bayna dhegaysanaye. Ee ninka Hawiye ee Cayr ee Habar Gidira lagu dilay goboladaas, lagu dilay Somaliland, ee afka loo soo duubtay, noo caddee. Taa iga jawaab horta kow.
Ma yaqaano.
Macnaha okay, kaga jawaab inaadeer. Inaadeer, waxaad i weydiisay maaragtay yaa afka loo duubtay. Dadkaygaa inaadeer afka loo duubtay, hal iyo laba iska daayay.
War dadka iska daaya.
10 10 dhimatay oo waxa waxay ku dhinteen la oqoy oo waxa waaye Madaxa lagu dhuftay laga cararaa ku haya isnation
Anigo annaga na dhegayso. Anigo dadka afka loo soo duubtay ma i haysa? Halkaa ka sheeg haddaad hayso, magacyadoodana sheeg, taariikhda la dilayna sheeg.
Aadan waaba lagu hayaaba xitaa ii sheeg, anaa ku 10 iyo ka badanaaba la dilaan ku leeyahay.
Hal qof noo sheeg, hal qof, hal qof, hal nin bas noo sheeg.
Inna lillahi. Adeer fiiri, waxaa ka mid ahay niyo, waxaa ka mid ahay nin maaragtay dhalinyara oo faqshinaya oo cayra oo la dilay oo wax lagu dilo aan la garanayn.
Magaciisa sheeg, magaca magaca noo sheeg.
oo la yidhaahdo fiiri ika magaciisa Fiiri, magaciisa waxaa la Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan alla Cabdiraxmaan.
Ma jiro, ma jiro. Waayahay Xasan.
Ma jiro magaca.
Xasan ay Muuse, wax kale maa qabtaa intaas aan ahayn?
Haa, Su-aal kalaa weydiinaya. Nin yahow, nin Hawiyaa baa tahay, Deegaan anigaad ila leedahay iyo raggaa aad sheegaysaad leedahay waxbaa la dilaayay iyo waxbaa la dilay ee dhegta sida qaldan wax kuugu sheegay inaad tolkaa wax la ka dhegaysataa wanaagsan. Meesha tolkaa joogaad wax ka faa'iidaysaa, soo gal. Qolol khaldan baad gashay, si qaldan baa wax lagugu sheegay. Anaa hadda wax kuu sheeg, waxaan ku idhi wax la dilay ma jiraan. Ummadaada la soco, dadka tolkaa dhinac ka raac. Annagu Hawiye nacayb uma qabno. Wax Somaliland la yidhahdo intay duushay beel Hawiyaa ama gobol Hawiyaa ama degmo Hawiyaa ku duulayna ma jiraan. Caddayna uma haysid. Hebel baa la yidhi, hebel baa la yidhi ma jiraan. Annagu wadan Somaliland waxay ku siisay aad ku leedahay.
Shalay yaa ku keenay in Adeer shalay 2000 yaa ku keenay meesha adiga?
Xildhibaanaad ku leedahay. Adi Daaraad annaga Daaraad xabad baa naga dhaxaysa. Adigu maxaad rabtaa? Adigu nin Habar Gidiraad tahay, maxaad iga rabtaa aniga?
May adiga yaa ku keenay
Xagaa qaldan?
Wareex ma kuu sheegaa? Wareex ma kuu sheegaa? Adigu Daaraad
War
taada ka hadal. Haddii magaalo lagaaga duulay, haddii dad lagaa laayay, haddii dhibaato shaqsi ama been lagugu sameeyey, ka hadal taas.
War waa idin salaamay.
Laakiin Daaraad adigu waxba kaama khuseeyaan. Daaroodna ha u daba dhiqna, taada ka hadal.
Waa sax.